Waxaan soo galnay qaybta Hindida. Waxaan ku jirnaa mitraha ee labaad ee adduunka ugu qadiimsan. Inta caadi maaha buundadan Elizabeth ay dhistay. Xagan dadka taajiriinta degnaan jira, xagaana waa dadka faqiiriinta. 150 sano ayay meesha masaajid ahayd, haddana waa la bedelay, ma garatay? Waa kaniisad. Waxaan joogaa bartamaha qaaradda Yurub, welibana dalka Hungary, weliba bartamaha magaalada Budapest. Budapest laba magaalo u qaybsata: kow, magaalada Pest oo xaggaa ku yaalo dadka faqiiriinta beriga hore degnaa, iyo Buda, boqortooyada beriga hore ka jirtay, iyo qasriga bartaasi ku yaala, qasriga Buda. Waxaana tusi doonaa Hungary. Waxaan ku jirnaa mitraha ee labaad ee adduunka ugu qadiimsan. Ka koobaad waa ka London ku yaala Ingiriiska, ka labaadna Budapest. Line one-ka mitraha waa tareenka hoos mara ee mitraha loo yaqaana. Hadda mitrahan ka soo baxayna, mitrihii labaad ee adduunka ugu da'da weynaa. Waxaan soo gaarnay Hetero Square. Waxa weeyaan xasuus qof walboo dagaal dalkan ka galay ee Sofiyeetka ka bacdi ayaa loo sameeyey dadka. Waxaan joognaa taalada hoosteeda. Waxaa weyaan ubaxi dadkii way xasuusayaan dadkii dagaalada intan soo maray ee Hungary. Waliba wuxuu ugu darneed xilligii, moogtahay, Sofiyeetkii, ma garatay? Dad badan baa kaga dhintay. Haddaa Budapest maadaha hilmaamina baashaa inaa raacdaan, waa activity aad u wanaagsan. Ani ma raacay bema sheegin, laakiin dad badanaa raacay, waxay iga sheekeen aad u wanaagsan. Tafiiri waa af Deutsch waxaa la dhahaa Luftballon, af Ingiriisi hot ballon. Waa raaci kartaa, ma garatay? So magaalada haddan gelaynaa, qaybta kale u gudbi doonaa Buda. Inta dhulka horta u jira dadka tus haddaan dhacno. Intan waa inta ugu daran qaybta yar. Haddii lugta xaga ay la tagto, waa maca salaama. Meesha lama ogola de horta in ligaala meesha ku soconna. Gudubno. Meeshan waa sidoo kale keliyata sanuituso meesha raba. Hungary dalal badan baa qabsaday, sida Cuthmaaniyiinta qabsaday, waxaa qabsaday Ruushkii asoo Sofiyeetka qabsaday, waxaa qabsaday Austria, Hungary la dhahayay boqortooyada ka jirtay, iyo Mongooliyiintii, wixii oo dhan baa qabsaday. Hadda waxaan taaganahay Buda bridgekan. Elizabeth ayaa, Queen Elizabeth ayaa dhistay magaaladan. Buda la oran jiray berigi hore, xagaasna waa Pest. Waa la isku daray labadii magaalo. Marka la isku daray, waxay u baahan tahay labadii magaalo, Budapest bay noqotay. Waxaa loo baahaya bundoyn ama bridge. So bridgekan waxaa magac lagu daray Queen Elizabeth. Meeshan biyaha hoos ayuu tegayaa. Kabacdi waxa weeyaan bundadaana tuso. Bundada waa kan, siduu qurux badan tahay kaale. Queen Elizabeth baa dhistay. Wuxuu u dhistay labada dhinac sida aad isku gudbaan markaas. Laakiin dadka fiiriya, xagaas isku sawirayaan, biyihii hoos buu ka da'aya. Fiiriya xagan dadka taajiriinta degnaan jira, xagaana waa dadka faqiiriinta. Laakiin maanta meeshaas xaafadahaas waxaa weeyaan xaafadaha ugu dalxiiska badan leh. Suuqi baa ku yaalaa, wax walbana xaggaas buu ku yaalaa. Hotel haddaa kareysanaysaan, Pest ka gareyso ee Budaha ka kareysan. Waxaan rabaa inaan wax na tuso buundadaas xaggaa taalo. Waa buunda cana, Chan Bridge la dhahaa af Hungariyaanka. Malaa waan qalday, hoosa kusoo qoraya. Buundada filim baa lagu matelay. Okay, Budapest waxay ku caan tahay filmaan badan baa lagu matelay. Filimka Spy la dhaho ayaa lagu matelay. Caadi maaha filimkaa, soo daawada haddaad rabtaan. Marka buundadaasa lagu matelay ugu caansan. Xasan, xagga tegaynaa?
Qalcadda korayna.
Haye.
Marka koraan korayna, bal waa soo arkay.
Okay, qalcada korona, qalcada xagga sare ku taala.
Dhex jirnaa qalcadii Buda, qalcadaan ku jirnaa, waa la cusbeensiiyey. Dagaaladii, dagaalo badan oo meesha ka dhacay, ma garatay? So dadka jecel restauranada, ma garatay, oo qasriga inay ka cunaan Shaar Alcasal, waana la talinaya. Restaurant baa xaggan ku yaala. Waxaan tegi doonaa hadda insha Allah tacaala. View badan buu leeyahay meesha magta. Qaybta viewgaan tegaynaa. Waxaan doonaya baarlamaanka inaan aragno yo best baan u gudbinaa, xayga faqiiriinta ayaan u gudbinaa dadka sidii dhahaan, laakiin waa magaalo kale ahaan jirtay. Ciidamadan waxa weeyaan halkii saaca marba isbedelaan oo sugina marka isbedelaan insha Allahu tacaala. Dhaqanka Yurub ayaa ka wadaagaan, ma garatay? Dal walba boqortooya soo martay, ciidamo gooniyaa jirta meesha ilaalinaysa. Intan dadka ogeen waxa weeyaan madaxweynaha ayaa xafiiskiisa weeyaan, gurigiisa ma xafiiskiisa. Meeshan iga dambeysa waxay ahayd masaajid. Meeshan Cuthmaaniyiinta haysan jiray 150 sano ayay meesha masaajid ahayd, haddana waa la bedelay, ma garatay? Waa kaniisad Matthias Church aa la dhahaa, kaniisadii Matthias, ma garatay, ayaa la dhahaa. Muhiim nooma aniga, muhiim waxaa noo ah masaajid. Haddii aan masaajid waan geli lahaa, hadda lama geliyo. Waxaan gadaal ayaan tegaynaa insha Allahu tacaala. Insha Allah horta, insha Allah masaajid inuu kusoo laabato, waa masaajid ku qurxoon tahay. Gadaal aan tagayna, waxaa jira xaggaa sawir laska qaado oo baarlamaanka. Sawirkana Instagramka igala socda Geedisahan, waana mahadsantiin. Waxaan la kulannay maanta festival, xaflad baa jira, dalal badan ay ka qayb galaysa, Hungary, Latinka Mexican fla ama Central America iyo India iyo dalal badan oo Balkaanka ka mid ah. Waan fiirinayna, way soo socdaan sida festivaalada adduunka weeyaan. Waxaan soo galnay qaybta Hindida. Waa ka Hindida, ma fahmiyo dalkana ma aqaan, malaha waa dhaqan kale weeya kana. Waxaa ku xiga hadda Mexico, kuwa maaha kuwan soo socda. Dhaqanka ma aqaan, dhaqan Yurub waa ka. Tramkan iga dambeeya wuxuu soo maraa xaggaas intuu ka imaado ilaa laakiin dadka oo dhan waxay sawiranayaan baarlamaanka, ma garatay? Ilaa xaggaasuu mara. Tram kalena uu soo socda aanu tuso, ma garatay? Kana waa labo, ma garatay? Kaana waa labo. Meesha dhan buu wareegaya. Xaggaasa ka soo raacaysaa, asagana uu wareegaya sidoo kale oo xaggaasuu ku egyahay. Videoga ugu macaan xaggaad sawiraysaa isagoo tareenka marka intuuna dhaafayaanu tusiyaa. Dadka oo dhan way sawiraya meesha, caadi ma aha. Qof walba daaqadaa u furfuran way sawiranaya baarlamaanka. Waa tramka yani oo magaalada dhexdiisa baarlamaanka la tusaya, waayo baarlamaanka waa kan, baarlamaanka Yurub ka saddexaad, baarlamaanka adduunka ka saddexaad ugu weyn weyaan, aniga ahaana ugu quruxda badan leh. Habeenka waanu tusaya, habeenka intaa soo istaagaysa waanu tuso, intaa soo istaagaysaa, iftiin gadaal ayaa ka muuqda, intana reflectionkaaga ma garatay, waa sawiri kartaa, caadi maaha, perfect weeyaan. Baarlamaanka gudaha waa geli kartaa, caadi maaha, laakiin hadda oo kale wuxuu xidhaya subaxda kaalay, ciidan baa ilaaliya. Baarlamaan aad u quruxdan weeyaan, waana la talinaya hadda Budapest timaadina baarlamaankana booqo. Aniga ahaan ilaa hadda waxaan leeyahay baarlamaanka ugu quruxda la adduunka booqday ka Budapest. Waxaa kori doonaa London Eye. Ma London Eye ba ama Budapest? Budapest baa joognaa, Budapest baa joognaa. Waxaan ka cabsadaa wax walba xagga sare mara, ma garat? Murtafacaadka af Carabi lagu dhaha. Wax walba ilaa guriga dabaqa 20aad haddaan deganahay ma jecli, dabaqa koowaad aan degaa. So kana geedka maanta korana Budapest xagga sare ka arki doonaa. Ha hilmaamina Xasan, linkiga hoos baan soo dhigay Instagramkiisa, follow gareeya. Thanks.
Thank you. Meesha kor caadi maaha, wuu istaagay. Maasha Allah, aniga kamarada qabta bas, hawsha kamarada wala xagga sare ka waran, ka waran. Xagga sare ka waran.
Inaa tagtidaas u dhow maleeya.
Horta waxaan bixinay, horta dadka waxaan ogeyn, waxaan bixinay 10 euro. Ma aqani meeqa wareeg weeyaan, laakiin experience wanaagsan weeyaan. Aniga ahaan runta sheego, kor waan necbahay. Ma jecli. Waxay la qabsanaysaa marka xoogaa wareegtaan la qabsanaya, ma garatay? Laakiin
Laakiin kan waxay ku wanaagsan tahay ma dhaqsi ma ahan, marka tartiib waaye marka.
Waa muxuu la wareegaya bahasha saa u dhaqdhaqaaq oo muxuu saa u wareegaya way. Okay, dadka ogeyn, hoos ayuu ka istaagay. Markuu hoos istaagay ana u dhaqaaqay.
Dhaqaaqay.
Okay, meesha ugu sarreysa hadda istaagnay. Okay, waa soo degnaa insha Allah khair. Okay, magaalada xagga sare waa kaas. Wow, caadi maaha wallahi billah. Ha igu dhahin wuu istaagay mar labaad. Waa ka waa soo degnaa.
Ma ka badnaa?
Waa garatay. Hadda ha istaajiyo, anuu ogolay hadda inuu istaago, waa ka baxaya. Billah caleyk istaajiya, wallahi ha istaago.
Saddex wareegaa ku Saddex.
Wallahi dheh. Waa dee wareegii koobaad weyn hadda.
Kii koowaad le jooga.
Okay, waa dadkii control waa kuwa horta dadka soo socdaan, dadka bahasha wada waa ragga, raggaa weyaan, agaa raggaas weeyaan. Hallo.
Markii saddexaad aan raaco waaye kan oo kale.
Waa raacday hore, waa raacday.
Saddex mar.
Okay.
Markii saddexaad waaye marka caadi maaha.
Okay, horta ani waxaan ku arkay kan oo kale London. Tanna xaggan igu xigta, laakiin way jaban tahay, 10 euro waa. Wow, magaalada fiiri, magaalada fiiri, kor ka fiiri guryaha, wara caadi maaha. Garoonka stadiumka Budapest. Qofka waxaan la talinayaa markuu geedkan soo kordhiyo
Gacmaha ka qaad horta. Ma dhici sidii.
Wallahi na qaad. Ilaahi billah, wallahi oo billahi na qaadanin, ma garata. Okay, maanta waxaan tagnay castle, kaasaan tagnay. Waa kaa Buda xaggaasa ka arkaysaan, magaalada xagga sare ka arkaysaan. Aniga waxaan joognaa, dadka ogeyn, Pest baan joognaa. Buda waa kaa qasrigii, meesha xorriyada xaggaasu ka taalaa, xataa meesha xorriyada. Inaba caadi maaha. Qoraxda markii qoraxda dhacayso wax ka macaan male, ma garata. Meesha ugu sarreysaan joognaa, maasha Allah.
Wareegga saddexaad.
Wareega saddexaad waaye. Ana halii joojiyaan taagana kor mar labaad haddaa igu aragtaan ma jirto.
Ama ku darsanaanin.
Ya, may may.
Afar kale, afar wareeg.
May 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 may, kor ma jecli, runta sheegay. Ani waxaan ahay dadka kor aan jeclayn baan ahay.
Asxaabay, ninkan waa cabsanaa.
Good, ha.
Yaa casiir waa ninkan waa cabsanaa marka.
Wallahi waa markii afraad de. Laa ilaha illa Allah, Maxamedun rasuul Allah. Way noo dhamaatay. Maxaa dhahaysa dadkan? Subscribe.
Mac salaama, subscribe sara.
Iyo like iyo comment. Ninkan follow gareeya xagga Instagramka,